Feejignow coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Caabuqa coronavirus waa xanuun si aada u faafa, waxaana uu ku gudbaa isagoo sii maraya dhibcaha candhuufta amaba dheecaanka ka soo baxa sanka marka uu qufaco amaba uu hindhiso qof xanuunsan. Haddaba, sidee naftaada uga ilaalin kartaa coronavirus? Ku dabool tiish afkaaga iyo sankaagaba markaaad qufacayso amaba aad hindhisayso, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan. Si joogto ah gacmahaaga ugu dhaq saabuun iyo biyo ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Isticmaal xagasha xusulkaaga oo laaban markaaad qufacayso amaba aad hindhisayso. Ku dhaqan kala fogaanshaha bulshada adiga oo qofka kale u jirsanaya 2 mitir. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaagaba. Iska ilaali taabashada qofka xanuunsan. Haddii aad isku aragto qandho, qufac amaba neefqabasho, si degdeg ah ula xiriir isbitaalka kuugu dhow. Sidee u joojin karnaa inuu faafo caabuqa coronavirus? Ha ka bixin gurigaaga ilaa aad dareento inaad bogsatay. Foojignow oo la soco sida aad naftaada uga ilaalin karto coronavirus adiga oo u maraya warbixinada ay bixisay wasaaradda caafimaadku. Qaybtaada ka qaado oo gacan ka geyso ka hortagga faafitaanka coronavirus. Ka feejignow coronavirus.